الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidii aynu ku ballansanayn, waxaa horena aynu u soo qaadannay, waxaynu halkan ka bilaabaynaa ama ka dhigaynaa dersi siiro ah, siiradaasoo siiradii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam ah, taariikhdii iyo sooyaalkii nololeed ee Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Siiradaasi saynu horeba u soo sheegnay waxay u dhici doontaa hab sheeka ah oo tabina, ma laqbayn doonno oo kitaabka ma laqbaynayno, oo siiradu waxay ku macaan tahay baynu nidhi in hab sheeka ah oo dareerisa loo akhriyo, laakiin aan la laqbayn oo sida kutubta kale aan carabiyada la soomaaliyeyn. Waxa aynu u dhigi doonnaa hab ka gedisan hababka loo dhigo, oo ah inaynu qodobayno, maalinba afar qodob ama xalqadba afar qodob soo qaadanno. Sidaasuu inoogu socon doontaa kitaabkani iyo darsigani. Waxa aynu isku qali doonnaa saddex kitaab oo aad u macaan. Waa kitaabka la yidhaha Fiqu Siira ee uu qoray sheikhuna Sheekh Maxamed Ghazaali raxmatullah caleyh, iyo kitaabka la yidhaahdo Siira Nabawiya ee uu qoray addoctor Maxamed Cali Sallaabi, oo ragga ugu mudan ee dhowrkii boqol ee sanne u dambeeyey siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhiteeye ka mid ah. Doctor Sallaabi kutubtiisa u badan waa siiro, si wacan buu siirada ugu banbaxay. Kitaabka saddexaad aynu isku qalaynaa waxa weeye kitaabka la yidhaha Siira Nabawiya Duruus walcibar, addictor Mustafa Subaaci raxmatullah calayhi raxmat labraar uu isaguna qoray. Saddexdaa kitaab ayaa aynu darsigeenina ka kooban yahay. Maraajicda waxaa inoo ah labada kitaab ee Bidaaya walnihaaya iyo Sir Aclaam Annubalaa, laakiin inta badan habdhigga aynu sheekada aynu tabinaynaa waa saddexdaa kitaab oo aynu isku qali doonno. Sidayn hore uga soo warrannay, 20 darsi baynu ku soo koobaynaa, bishiiba afar xalqadood baa bixi doona, 5 bilood bay saa ku noqon doontaa. Waxa aynu saaraynaa, xoogga saaraynaa inaynu ka warranno siirada qaybteeda sugan. Wakhti badan gelin mayno ka warranka qaybaha laysku haysto sugnaanteeda. Waxaa muhiim ah in dib loo yaro raaco muhiimadda ay leedahay ka warranka taariikhdu. In taariikh laga warramaa muhiimada caynkee ah ayay leedahay? Asalkaba waxay yidhaahdaan oo Doctor Maxamed Cali Sallaabi hal kudheg cajiiba buu leeyahay, oo waxa uu yidhaahdaa taariikhdu waxa weeye inaad ka warranto ama waa buug daabacaad cusub ah, laakiin buuggu qadiim yahay, waa xaashiyo cusub oo aad akhriyayso, laakiinse buuggu uu yahay buug duuga. Sida ajliga jilayaasha ama dadka unbaa kala duwanaya, dhacdooyinku inta u badan way isku soo noqnoqdaanoo dhacdooyin isku eeg oo isku mid ah weeyaan. Marka taariikhda aad eegto, markaad boqortooyooyinkii eegto, siday ku yimaadeen iyo siday ku dhaceen, waa hal cajalad unbaad dibba kolba baal saa u eegaysaa. Marka taariikhdu waa waaye aragnimo, waa cibro, waa dersi. Sidaa ajligeed baa Sheekh Maxamed Ghazaali waxa uu yidhaahdaa noolaha waxaa mudan inuu tallaabada ka qaado halkii aabbihii ku gebagabeeyey, laakiin hadduu ka bilaabo halkuu aabbihii tallaabada ka bilaabay, isaguna wuxuu ku dhammaadaa halkuu aabbihii tallaabada ku gebagabeeyey. Markaasi inankaaguna uga qaado meel dambe, ayuu Maxamed Ghazaali sheekhuna leeyahay, waa inaad tallaabada ka qaadaa halkii aabbahaa ku gebagabeeyey. Macnaheegu waxa weeye waa inaad taariikhda la socotaa, sooyaalka la socotaa, si aadan u noqon qof dhoohan. Inta badan dadka hoggaaminta nolosha ku guulaystaa, hoggaaminta dhaqaalaha, hoggaaminta siyaasadda, hoggaaminta ijtimaaciga, waa dadka taariikhda si dhiib ah ama durugsan u daraaseeya. Sida ajligeed innagu maanta waxaynu ka warrami doonnaa ama gogoldhigi noo noqon doonaa in aynu darsigani u xoogga saari doono noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, doorkiisii kaalin ee dhallinyaranimo, adkaysigiisii qofnimo.
Waayo, waxaynu arkaynaa nebigoo la dhibayo, la dhagxaamaynayo, uus la saarayo, beenaale la leeyey, Kaahin la leeyey, saaxir la leeyey. Markaa adkaysigii nebiga idna dersi baa inoogu sugan. Hoggaamintiisii maamul ee nebiga ayaynu ka warrami doonnaa. Waxaynu ka warrami doonnaa isku hayntii bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoonhaan ku kala duwan, reernimo ku kala duwan, midabhaan ku kala duwan ayaynu idna ka warrami doonnaa, deegaan ahaan ku kala duwan, qabiil ahaan kala duwan. Waayo, Quraysh baa sii kala baxaysay, Madiina laysugu tegey, Ansaar iyo Quraysh baa la noqday, qaar aan Quraysh ahayn, Ansaar ahayn baa soo muslimay. Sidii uu nebigu isugu hayey iyadana waynu ka warramaynaa iyo dersi ah. Hannaankiisii maamul ee dhaqandhaqaale ayaabaynu ka warramaynaa. Waxaynu arkaynaa Qur'aankoo leh kay laa yakuuna duulatan bayna aqniyaa'i, inuu Qur'aanku diidayo, nebigu diidayo in xooluhu afar qof ku wareegaan, in maxay haydey nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyay: "Mucaadow, ka qaad xoolaha kooga waxaysta, kooga faqiirkaana ku celi." Hannaankaa dhaqandhaqaale nebiga iyo maamulkiisina waynu ku warramaynaa. Waxaynu ka warramaynaa soo saaridii jiilkii hoggaamineed, diinta hoggaaminayey, cibaadada hoggaaminayey, siyaasadda hoggaaminayey, furashada hoggaaminayey. Waxaynu ka warramaynaa kaalintiisii barbaarineed ee rasuulku calayhi salaatu wa saxaabada dhallinyarada ah iyo doorkiisii iyo wakhtigii uu siinayey. Waxaynu ka warramaynaa oo ku soo gebagabaynaynaa Nebi Maxamed oo diyaarinaya barayaashii dunida. Waxaynu ka warramaynaa nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam diinta siduu dadka u gaadhsiiyey. Ma masaajid buu fadhiisto, kutub buu laqbaynayey, ma kutub buu dhigayey, mise noloshiisaaba diin faafin ahayd? Siduu nebigu diinta u faafiyey, siduu nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam hanaankuu u maray, staylkii ama modelkiis uu qaaday kuu ahaa. Markaa inta badan inagu xoogga saari mayno inaynu ka waranno dacadooyin iyo sooyaal, laakiin waxaynu qaadanaynaa siirada, fiqi baynu kala soo baxaynaa, sixadeedaynu qaadanaynaa, duruus walcibar baynu siirada ka faa'idi doonnaa. Waxaan dul carari doonaa afar qodob oo muhiim ah oo marka siiro laga warramayo ay muhiim tahay in iyagana laga warramaa. Marka laga warramayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kor baa loo yaro baxaa, Carab baa laga warramaa, dhaqan dhaqaalahoogii baa laga warramaa, noloshoodii baa laga warramaa, yay ahaayeen baa laga warramaa, iyagaa loo abtiriyaa. Carabtu taariikh ahaan Jasiiratulcarab bay ku noolayd, meel kalooy Carabi ku noolaydoo dunida ah lama sheego. Carabta saddex baa loo qaybiyaa. Saddexda loo qaybiyaa waxa weeye Carabulbaa'ida ama Carabtii saaxadda ka baxday ee aan maanta noolayn, waa sida Samuud iyo Caad iyo Mucaaliqe iyo Dasmi iyo Judays iyo Xadramuud, oo taariikh ahaan lagu hayo laakiin aan tafiiri ka sii hadhin. Carabi waa Carabta. Carabta labaad waxaa la yidhaha Carab almustacaariba ama Carabta la carabeeyey. Isir carabku ma aha, laakiin dhaqan iyo luuqad bay ku caraboobeen. Waxa ay ku caraboobeen in ay luuqaddoodii hore ka guureen oo luuqadda Carabiga ay qaateen. Waxay ku caraboobeen inay dhaqankoogii iyo culturekoogii beddeleen oo dhaqankii Carbeed qaateen. Marka waa Carabta degta koonfurta. Waxaa lagu sheegaa koonfurta jasiiradda Carabta degtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saba qolada laydhaa, Qaxdaaniyiintii, Muluukulays, qolyaha oo idili waa sida Masaaridu maanta ay tahay oo kale ama Suudaanidu ay tahay. Dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan bay caraboobeen ee iyagu isra ahaan Carab maaha. Carabta saddexaad waxaa lagu sheegaa Carabta gasha Carabulcadnaan, ninkaa abtirsiintaa gasha. Cadnaanna abtir ahaan wuxuu galaa Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, waana Carabta jasiiradda Carbeed u badan. Carabtaa marka laga warramayo noloshoodii dhaqandhaqaale, waxaa la sheegaa inaanay boqortooyooyin waaweyn Carabi lahayn, laakiin ay laba qolo un ahaayeenoo qolo ku hoos nool boqortooyooyinkii xilligaa jiray ee waaweynaaye, Romaanka iyo Bershiyaanka iyo Hindiye iyo kale. Kuwa markaa ku hoos noolaa waa Carabta Yaman Ciraaq iyo Shaam. Laakiin Carabtan Xijaas Carab reer miya ayay iyagu ahaayeen. Carabta waxaa la sheegaa inay ku fiicnaayeen taarikh ahaan bayac mushtarka ama iidoorinta iyo ganacsiga alaabaha lagu kala gooshinayo, waayo iyagu wax soo saar may lahayn marka laga tago reer Shaam oo dhartolidda iyo hargaha iyagu ku horreeyey. Laakiin Carabtan ee Xijaas iyo Carabta kale taariikh ahaan bayac mushtarkay ku fiicnaayeen. Marka suuqyo waaweynoo saddexa ahoo isdhexgala ahoo Hindidu wax ka iibsato, Bershiyaanku wax ka iibsato, Romaanku yimaado, iyaga dhexdoodu wax iska iibsadaanoo suuqaq aad u camiran baa jiray. Waa suuqaqa Cukaad iyo Majal iyo Majaas. Saddexdaas suuqi waa saddex suuqoo taariikhda si wacan u galay. Suuqyadaasay lahaayeen. Marka laga warramayo hannaankoogii xukun ee Carabta, ee sidaynu ka soo warrannay, labay ahaayeen: Carab ku hoos nool boqortooyooyinka waaweyn oo xilligaa iyaga waxa Hindidu saamayn xukun kumay lahayne, waxaa xukunka ku lahaa Bershiyanka iyo Romaanka. Marka labadaa qolo kula hoos joogtay ahaayeen, waana saddexdaa dhadhaarayn soo sheegnay, Yaman iyo Shaam iyo qolyaha Ciraaq. Iyagu waxay ku hoos noolaayeen xukunnada boqortooyooyinka. Tusaale ahaan Yeman oo kale boqortooyooyin kala dambeeyey baa jiray. 650 sanno ka hor baa iyaga lagu sheegayo. Taariikh baac dheer ayay lahaayeen oo Markasu Saba oo kale waxaa lagu sheegaa Ciise hortii in boqortooyo weyni ka jirtay. Ximyar baa jirtay oo nin Radaan la ydhaa aasaasay, mar dambena uu kala wareegay nin Dunawaas la odhan jiray. Dunawaasna waxaa kala Dunawaas waa nin Yuhuudiya oo iskadgadinka Carabta ama labadan Bershiyanka iyo Romaanka, markay Yuhuuddu gacan saraysana Bershiyanka ayay bari taageer ka helaysay, Carabtuna Romaanka taariikh ahaan is-eryadkooga. Duniwaas oo Yuhuudda maxay ahayd Yuhuudi ahaa oo Bershiyanka gacan ka helayay baa jiray. Nin la yidhaha Aryad baa ka sii dambeeyey. Aryad waxaa isagana ka sii dambeeyey ninka Abraha la yidhaa ee qisatulfiil ay ku soo baxday, ee ninkii Kacbada soo weeraray ah. Yamani inahaasay lahayd oo markaa dee la soo gaadho Abraha waxaa la imanayaa dhalashadii xabiibkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam. Ciraaq oo kale waxaa gacanta ku hayay Romaanka oo nin la yidhaha Qayruush baa maamulayey. Qayruush iyo abtirsiintiisu ilaa laga soo gaadho Khaalid bin Waliid iyagaa Ciraaq ka talinayey. Shaam oo kale waxaa xukumayey niman ama qabiil la odhan jiray Alaqazaan. Iyaga waa la sheegaa 250 sannadood inay talinayeen. Romaanka iyaguna gacan ka helayeen, niman Carbeed bay ahaayeen. Alaqazaan way maamulayeen ilaa laga soo gaadho Cumar bin Khadaab furashadiisii. Xijaas oo kale iyagu may lahayn, ma lahayn hanaankaa maamule gacantaa ka helaya ama Bershiyanka ama Romaanka. Iyagu niman iska reer miyay ahaayeen, hortaa bannaan bay ahaayeen. Xukunada dunida jiray ee lagu kala gooshayo, lagu kala faa'iidayo, iyagu umuu bilaawnayn. Marka laga hadlo 3 qarni oo waxaad ka talinayey Maka oo kale niman la Khusaaca. Khusaaca waxaa kala wareegay Qusay ibnu Kilaab. Mar dambe aynu tegi doonnaa darsiga xiga. Qusay waa ninka magaalada magaaleeyey Maka, waa ninkii dhirta ka jarjaray, waa ninkii dastuurka magaalada dejiyey, waa ninkii socotada lama maxay ahaydey socotada lama dhibaatayn karo yidhi, waa in la sooriyeeyaa yidhi, waa in lacag bay sitaaneen, waa in adeeggaa markay Kacbada imanayaan adeegyaday u baahan yihiin oo dhan waa inay magaalo waa inay Maka helaan, hadday hoy u baahan yihiin, hadday cunto u baahan yihiin, hadday nabadgelyo u baahan yihiin. Cidda iyaga waxyeelaysa waa inaynu meel uga soo wada jeedsannaa. Qusay dastuurulmaka dastuurka la yidhaha isagaa dejiyey. Marka Carabtaa laga yimaado, dee ragga waxay isa saarnaayeen oo qodobka afaraad ee darsigiina ugu dambeeya ah ee Yuhuudda, oo marka Carab laga hadlayo de waa in reer Bani Israa'iil iyo Yuhuuddii laga hadlaa. Reer Bani Israa'iil iyagu taariikh ahaan weligood waxay deganaayeen eriyada Filistiin.
Markaa Carabtana dee jaal bay haayeenoo way wada deganaayeen. De abtirsiirna dee abtirsiinhanna way iskalaan raggu. Marka Yuhuudda laga hadlayo ay Filistiin deganaayeen, Filistiin way ka qaxeen. Qaxoogii bay saddex meelood kala tegeen. Markaa qaxaasaa mudan in aynu in yar dul istaagno. Sida dhacda, nimanka Romaanka iyo Bershiyaanku way islayn jireen, mudday islaynayeen, dagaalo badan baa soo kala dhex maray. Dagaaladaa inta badan dalalkooga iskumay laynayne, waxay isku laynayeen meel ka baxsan deegaanadooda, oo waxay isku layn jireen oo kale Jasiiratulcarab oo kale. Marka waxaad arkaysaa Filistiin oo laysku laynayo. Filistiin markii laysku laayey, gacantii sare waxaa heshay Bershiyaanka. Yuhuuddii Bershiyaankay raaceen, Carabtiina Romaankay raaceen. Marka Carabtii waa laga gacan sarreeyey oo Bershiyaankii iyo Romaankii, maxay ahaydey, Bershiyaankii Yuhuuddii baa gacanta qabsaday. Mar labaad bay Carabtu iyo Romaanku soo laba kacleeyeen. Markaa ay soo laba kaclaynayaan waa markaa Yuhuuddii deganayd Filistiin ay Filistiin ka soo qaxayso. Markaa ay soo qaxeen ee laga soo saaray arladaa Filistiin, laba meelood bay yimaadeen. Waxay imanayaan Yemen oo Dunawaas iyo jilibkiisii waxay qixii imanayaan Yemen. Yementa xilligaa Bershiyanka ka talinayay. Waa markanuu Dunawaas markuu xukunka qabsado oo uu doonayo Carabtii Yamaneed inuu yuhuudeeyeeyo, Aryad baa ka soo gaadhaya oo Romaanka u soo kaxaysanaya. Aryadna Abrahaa ka sii dambaynaya oo inagii ka soo warrannay. Markaa qaxa ay Filistiin ka soo qaxeen, Dunawaas iyo reerkiisii waxay imanayaan Yaman. Ee saddex jilib oo kale iyagu waxay imanayaan Madiina oo xilligaa Yasrib la odhan jiray. Waa saddexda qabiile kala Banu Nadiir, Qaynuqaac iyo Quraydada. Innaga saddexdan aad baynoo huran yihiin intay siirada ka warramayno. Saddexdan aad baynu isu dul taagaynaa markaaynu Madiine tagno. Markaa iyaguna qaxoogii iyo imaanshahoogii sidanuu Yuhuudda ahaa. Waxaynu nidhi waxay ka yimaadeen Filistiin, waxay imanayaan Madiina. Waxay ka yimaadeen Filistiin, waxay qaxoogii kale imanayaan Dunawaas iyo jilibkiisiina Yaman. Qoladan saddexdan jilibna Madiina oo Yasrib xilligaa la odhan jiray, madiinati Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ayay imanayaan. Darsigeena koowaadi intaasuu kusoo dhammaan doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.